Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Intii block gashayna way gashay, intii kalena dee nambarkii ayaynu disconnected ku samaynay si aynu u joojino oo aynu dhammaanteenba qeyb uga wada ahaano. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda waxaan idin rajeynayaa, Ilaahay subxana watacala idin weydiinaya caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Bacdi idaacadda ku xidhnayd, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Isaaq Weyne iyo waxa weeye iyo dee guud ahaan ciddii idaacadda Radio Alcadaala dhammaantiinba ku wada xidhnay. Eebbaa mahad iska leh oo nimcoo dhani u sugnaatay oo mahadnaq nagu keenay hoygii idaacadda Radio Alcadaala, dalkii aan deganaa, boqortooyada dalka Ingiriiska, hoyga xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo freedom of expression and speech. Marka dhammaantiin horta aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga wada dhegeysanaysaa. Waxaana jecelahay inaad wada share garaysaan oo aad faafisaan, gudbisaan, ku xidhnaataan idaacadda Radio Alcadaala. Maanta waxaynu isugu nimi salaan, waxaynu isugu nimi in ay farxad noo tahay in waxa weeye inay farxad noo tahay inaanu mar labaad ku wada kulanno hawadeenii oo aynu waxa weeye sanad cusub iyo jaa cusub iyo dariiqo cusub intaba aynu isugu nimaadno oo aynu dhammaanteen qayd isugu wada nimaadno. Idaacadda Radio Alcadaala, sidaa la socoteen ba, waxay u taagnayd freedom of expression iyo freedom of speech, xorriyadda qofku ku express garayn karo sida uu sax u arko. Waxay ka duushaa hadafyo, waxay ka duushaa mabaadi, waxay ka duushaa aragti, waxay ka duushaa waxa weeye higsi iyo himilo fog. Idaacadda Radio Alcadaala waxay u doodaa dadka dulman, waxay u hadli jirtay dadka xaqooda la duudsiyo, waxay u hadashaa dadka danyarta iyo inta jilicsan. Sidoo kale mabaadi qabali ku salaysan ayay ka duuli jirto, iyaduna aan qarsoodi ahayn oo aan iska wada garanaysaa. Waan jeclay qaybtii TikTok inaan idiin geliyo, laakiin safar baan ahaayo dee waxa weeye wax yar horteedunba baan soo tooso. Xalay xilli dambe ayaa kasoo galay gegada diyaaradaha Heathrow International Airport ee dalkan boqortooyada Ingiriiska. Manaan sugi karin runtii dalkan inaan imaado si xorriyaddii u dhammaystirnaato. Xorriyaddu ma goyso malaayiin dollar. Xorriyadda iyo xorriyatal qowlka iyo freedom of expressionka, dhiibashada aragtida, ma goyso, qiyam ma laha oo qiimo ma laha. Codka soo saari ma wada maqlaysaan? Qiyam ma laha oo dee qiimo ma laha. Hadda waxaan filaya in codku si caadiya aa wada maqlaysaan. Ma la maqlaya si fiican? Ma la maqlahaya? Ma maqlaysaa si fiican? Soo ma maqlaysaa? Oo hadda kaleer maaha sawdka iyo codku aad iga dhegeysanaysaa. Waxaa laga yaabaa in idaacaddeenni in badan bay hawada ka maqnayd, inaanay isku wada fadhiisano sidii aa u wada dhamaystirnayteen ama u wada dhegeysanayseen ama qeybta uga wada ahaydeen ama dee iyada lafteedu isugu fadhiday inaanay isugu fadhiino. Weli waa qabiyo, muxuu ahaye, aaladaheedii hawlaheedii dee wada wax kasta kaleer idinka dhigayay ayaa qaybi ka maqanta. Axmed Xuseen, aad iyo aad baad umahadsantahay inaad soo tabisay in idaacaddu ay kaleer tahay. Horta ciid mubaarak baan mar labaad idin leeyahay, oo mar saddexaad ciid mubaarak baan idin leeyahay, oo sanado fara badan waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Idaacadda Radio Alcadaala, saan idiin sheegay, marka laga soo tago xuquuqal insaanka, marka laga soo tago xorriyatul qowlka, marka laga soo tago taageeridda dadka danyarta iyo marka laga soo tago wixii qalada iyo saxa in qofka odhan karo, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Bani Aadam waanu karaamaynaa. Qof baahanina gob maaha. Baahidu maaha jeebka iyo lacagta iyo akoonka. Baahidu waa in aadamo kale wax kaaga xidhnaadaan. Qof baahani gob maaha. Waa maamaahda ugu qiimaha badan leh ee Soomaaliyeed. Ka baahani wuxuu noqonayaa taajir qandaraas sugaya ama qof meel wax ka sugaya ama qof dee baahi hoos keenayso. Marka horta sideedaba aan qodob idiin sheegay, qof baahani gob maaha. Gobonimadu waa maxay? Baahidu maaha ti caloosha iyo quutal daruuriga iyo shelterka qofka uu ku noolaanayay, laakiin baahida qalbiga ah ee Lilahi waxid alqahaar ay dadku intay kaga tagaan waxa weeye u aamusayaan baahi darteed. Qof baahani gob maaha, qofkaasina liibaan maaha.
Middaa waa inay uga ogaataan, middaa waa inay uga ogaataan. Dambayso, horeyso, gadaal, intan iyo mustaqbalka sii dambeeya. Qofka aadamihiina wuu noolaanaya. Nolosha uu noolaanayo Ilaahay saacad buu ugu talagalay. Wa kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Maalintaana saacaddaa qiyaamihiisa qofku wuxuu dhacay marka uu dhinto oo qabriga uu tago. Qofku intaa uu noolaanayo wuxuu xaq u leeyahay qaabka uu noolaanayo. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Wuxuu xaq u leeyahay qaabka uu noolaanayo, xaaraan inuu daldasho, xalaal inuu daldasho, inuu wax xumeeyo, inuu wax kharibo. Laakiin maxaa intaa la siiyey udhaxaysaa? Walaqad karamnaa bani aadam, aadamaanu karaamaynay oo waxaanu siinay karaamada ay wax ku dooranayaan. Aadamaha karaamada la siiyey laba shay baa laga daba keenay. Labadaas shay ee laga daba keenay waxa weeye laba malaa'ig oo la yidhaha Munkar iyo Nakiir. Soo sidaa ma ahayn? Labadii galab ee garbuhu maxay ahaayeen? Munkar iyo Nakiir mise qabriga ahayn kuwaas? Siyaasadda yar mashquulisay. Marka labadii galab ee malaa'igta ayaa la yidhi midna khayr baa uu qorayaa, midna shar buu qorayaa. Malagga garabka kaa saarani ma odhan karo oo awoodu ma laha. Haddoo maqlaysaa, waa malaa'igtii, askartii Ilaahay weeye, junuudullah ee Rabbi dirsaday ee malaa'igta ahayd. Malagga garabka kaa saarani ma odhan karo "Liibaanow, khayr ha qorin, ha odhanni, sidaa ka daa." Ka garabka kaa saaran bidixna ee sharka qorayaana, saacaddana aynu fadhino qorayaana, awooduma laha. You have no right. Hadda maqlaysaa, hadda waa junuuddii Ilaahay. Awood uma laha inuu yidhahdo "Liibaanow, khayr afkaaga ka odhan, shar." Laakiin labaduba maxay authority u haystaan? Labadan malag ee garbaha saaran Rabbigayna abuurtay uu sameeyey, labaduba maxay awood u haystaan? Inay qoraan. Way saacaddan qorayaan likulli kalma, xaraf, shar iyo khayr. Hadda maqlaysaa, Rabbigii soo dirsaday, lilaahi waaxid alqahaar jalla shaanuhu, isna ma odhan saacaddan aan fadhiyo "Liibaanow, ha hadle." Laakiin wuxuu "Liibaanow, hadal oo karamnaa bani aadam, karaamaanu ku siinay hadal, shar iyo khayr. Wixii aad samayso ayaanu waxa weeye dee kaa qoraynaye, waa inoo iyo aakhira, time bay leedahay." Kaasi waa sharcigii rabbaaniga ahaa ee ruuxiga ahaa ee lilaahi waaxid alqahaar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurtay. Sharcigaa rabbaaniga Ilaahay subxaana wa tacaala jalla shaanuhu xagga sare uu ka abuurtay, maalin bay leedahay, xisaabteeday leedahay. U kaalay adduunyada aynu ku noolnahay, 190 iyo dheeraad dowladood baa dunida ku nool oo waxaan loo yaqaano global village. Adduunyada yaraynu ku noolnahay, waddan waliba sharci buu leeyahay. Waddan kastaa sharciga uu leeyahay, qaabka ay bulshadaasi u noolaanayso ayay shuruucda u samaysteen. Qaar ixtiraama iyo qaar aan ixtiraaminba, qaar aad u ilaaliya iyo qaar aan aad u ilaalinba, qaar dadka gacanta gooya markay waxdaan iyo qaar u yaqaanaa waxa weeye madani iyo minor oo dhaqaale ku salaysan oo aan u qalmaynin in gacanta la jaro, qaar sharcigooda diimaha adduunyada ka jira, kuwa runta iyo kuwa beentaaba saameyn ay ku yeesheen, iyo qaar secular oo tanaan ku noolnahay maaragtay shuruucdu ay madax bannaan tahay. Waxaa haddaba u qaadan waaya on la yaabanahay, inagoo garanayna qodobada shuruucda ah ee aadama uu samaysto inay xad leeyihiin oo waddanka inaad ku noolaanayso sharciga waddankaasi leeyahay inaad ixtiraamtahay waajib tahay. Adduunyada halku doonaba ha noqdo, ama ku Soomaaliyeed ha noqdo ama ku international ha noqdee, ummad community oo meel samaysatay oo man made oo sharci aadamaha samaysatay oo golayaashoodii fulinta iyo shacbiyadoodii isku waafaqeen in la ixtiraamo waa qodob aada runtii u muhiima oo qiimo leh. Ilaahay ku abuurtay shuruucdiisana inaad ixtiraamto oo sharciga rabbaaniga ruuxaanigana dee inaad Ilaahay waxa weeye shuruucdiisii ixtiraamto oo aad malaa'igta garbaha kaa saaran iyagana ixtiraamtaana waa muhiim. Laakiin waxaan ixtiraam lahayn aadama ku yidhi ma samayn kartid, ma dhaqaaqi kartid, mana qaadi kartid, iyadoo sharciga communitygaasi ay dhigatay una sidaa qoraynin. Ilaahu Ilaahay ku abuurtay xorriyat alqowl afka kaa siiyey. Waxaa haddaba guna oon gob ahayn oo aan qiyam iyo shakhsiyad toona lahayn Ka aqbalaa qiyam iyo shaksiyad. Marka lagu leey qof baahani gob maaha, ka aqbala, ama ganacsada ha noqdo, ama taajir ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama sheekh ha noqdo, ama shariif ha noqdo, inaad aqbasho waxay ummadi ku heshiiso, shuruucda ummadaasi ku heshiisay, oo ama dal ha noqoto ama community ha noqote, dee amaad iskaga tagto, waa good, waa qodob saxa, waa sharciya. Ama sharci Somaliland ha noqdo, ama ku Soomaaliyeed ha noqdo, ama ku Ethiopian ha noqdo, ama ku Ingiriis ha noqdo, ummad baa leh, community baa leh rules and regulation, shuruuc bay dhigato. Kii Ilaahayna waad ku qasbanta. Haddaad aqbali weydana naar baad ku leedahay, haddaad aqbashana Munkar iyo Mankiir adaa ka shaqaysiinaya, midix bidix iyo gedib. Haddaa maqlaysaa? Markaan ile qof baahni gob maahana, waa qofka ugu akhasunaasaysan adduunyada, ugu karaamada daran leh, waa qofka akhasunaaska aragtidiisa ee odhanaya isagoo shaksiya ay ka timaado, "Don't do that." Wuxuu doonaba ha adeegsado, macnahu doonaba ha adeegsado, saa ma samayn kartid. Who the hell are you? Awoodda aad Ilaahay afkaygan aanu joojinin uu malaayigu soo diray inay qorto shar iyo khayr, saacaddan aynu taagannahay khayrna ku dooran karo, sharna ku odhan karo. Who are you? Sharci dowladeed iyo nidaam ummadi leedayna gartaye, personka isagu hadlaya, who the hell are you? Who are you? You have a right. Yani yaa xaquuq maskaxdaydan yari waxyaalaha iwaala ee cimriga iyo garhka cadii keena waxa weeye qof aadaminu idhahdo saa ma samayn kartid. I do as I please. Waa awood Rabbii siiyey inaan naar shaqaysto iyo inaan janno shaqaysto. Waa awood Rabbii siiyey inaan 8 saacadood dad caayo iyo inaan 8 saacadood dad amaano. Waa awood Rabbii siiyey afkayga inaan khamri ku cabo iyo inaan biyo ku cabo. Waa awood Rabbii siiyey inaan naar doorto iyo inaan janno doorto. Dalkaan ku noolay shuruucdiisana qayb baan ka ahay, ha noqoto United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland. Have a right to vote. Xisbiga shuruucda uu wado iyo ummadda shuruucda guud ee commonka ah ee la isku waafaqay. Inaan iskaga tago aan ku noolaado Sacuudi Carabiya, gacanta laygooyo markaan waxado, anaa choice u leh. Haddaba leedahay inaan waddan shuuciya ku noolaado, carjuuqdha oo North Korea, Kim Jong Un u tago oo carjuuqdhana, I have a right haddaan caburinta jecelahay oo aan I have no expression, yani aanan waxba ku dari karin, waxba kusoo kordhin karin kownka aan ku noolahay. Haddaba qofka adduunka ugu istubadhaysan, ugu doqonsan baan idiin sheegaya, waa qofka qof kale ku yidhaahdaa sidaa ma samayn kartid, sidaa ma qaadi kartid, sidaana ma samayn kartid. Marka taa horta qofka Liibaan ula yimaada waa stupid una la waayay dabeecaddaydana ma yaqaan. Inaan xaqaa haystaa, aan ku ixtiraamayo sharcigii, kuna ixtiraamayo sharcigii Ilaahay, dadna aan qof shaksiga aragtan isweydaarsan karnaa, lakiin qof shaksiga ima qasbi karo. Qofka shaksiga waxaan isku leenahay ixtiraam, xurmo, isweydaar aragti iyo fikrad. Tiisa halku doonaha la maro, ana tayda halka doonaha la maro. Qofka taa Liibaan weydiiyey, bring it on table, malaayiin dollar miiska keen haddaad doonto. Stupid. Isaacay haddaad doonto, stupid. Caydu waa expression ku kooban qof iyo shaksi. Ma in yaro principle aan doonaya inaan horta marka hore saxo oo dadka cilmiyan wax loo baraayo dee laguma qayliyo. Marka hore waxaan doonayaa jahalada aan ka imi inaan wax baro oon cilmiyan wax u baro. Lacagi ma goyso, qiimana ma goyso. Qofkii idinka aqbalaana laba shan buu aqbalaya inuu daan leeyahay. Qof baahani gob maaha. Baahida waa taajir, nin taajir qandaraas doonaya ma hadli karo, suldaan la biiliya ma hadli karo, sheekh ma hadli karo, xildhibaan xeer iyo dastuur midna ma samayn karo, maadaama uu qandaraas yar sugaya, mashruuc yar. Stupid. Qof xil hayaa, xilkii baa loo hayaa, ma hadli karo. Mid xil sugaahi ma hadli karo. Tusaale ahaan, iminka tactica dowladeennan cusub ay isticmaasho waxaa ka mid ah inay intay dalku kala degaya ciidamada dhisanayso, ay dadka sare u hayso oo qof waliba xil sugan noqdo. Waa qaab psychological oo lagu maamulayo ummaddii reer Somaliland oo dhan intii soo shaqaysay. Haddaa maqlaysaa, kii xilka hayay ee xisbiga Kulmiye ahaana wuxuu isleeyahy xukuumaddani waa isku dhafan oo waa isdhexgalo oo cidiba ku eryimayso, taadii horaad iska sii fadhidaa. Markaa sanqadhiu yaraynaya iyo kacdoonkii markaba uu abuuri lahaa. Kii banaanka ka joogayna sanqadhii baa maamulaya. Marka baahidii ay xilalka u qabeen, kii ku fadhiyey iyo kii doonayey iyo kii sugayey iyo kii hore loo magacaabay, intuba baahidii baa markaa lagu maamulaa. Marka taasi maxay qofkii ka qaadaysaa? Waxay qofkii ka qaadaysaa dee inay sax iyo qaladba sheegaan. Waa tii reerkayga ku dhacday, Garxajis oo kale.
Soomaali oo dhani waxay la yaabanayd, war ninkii malaayiin dollarka khayraadka idinku sameeyey ee aan $1 idinka dhaqan, ee guri karays ka galay, ee siyaasaddii ka baxay, ee meel iska seexday, ee masallaha fadhiistay, ee aan xil iyo xooliyo xurmatoona idinka dalbanin, maxaa uga hadli weydee? Soomaaliya reerkaygu ma xumaa, waa gob, laakiin waa gob baahan. Reerka iyagu ma xuma oo 35 sano oo kursiga banaanka ka jooga way hadlayeen, mana ka ahay nacayb Liibaana. Haddaa maqlaysaa, weliba dadka sida aadkaa loo sii eegayay dee waxay ahaayeen odayaasha, madax dhaqameedka, ganacsatada, in yacni fawaaxishkii dalka ka dhacay ee aan uga yimi de waxay noqotay suldaan la biiliyo, mid biil sugaya, taajir qandaraas sugaya, siyaasi qandaraas sugaya, mid la magacaabay oo isagoo xilkii ku fadhiyo oo la yaaban oo la kududsan, iyo mid sugaya oo waxaa daldalan ee dhakada loogu daldalay cadkaa daldalan sugaya, iyo mid gulwadaynaya, iyo akhasunaasiyadii dad ay $100 soo siinayaanoo iyagu maalin yoomiye qayila oo xataa haddii la yidhaahdo Sheekh Dir caawa usoo fadhiista, de usoo fadhiisanaya. Ila Liibaan masaajid ma tukiye iyo maalma ahe, Liibaan waa loo soo fadhiyey. Mar baan isaaq oo dhan iska soo horjeedo iisoo fadhiyey. Marka fadhiga Liibaan macna kuma samayso, laakiin waayaha iyo waqtiga kusoo maro waa inaad cashar ka barato. Haddaa maqlaysaa? Marka baahibaa iyada taa keentay inaan qofba sare u hadalo, wixii qalad ee kharibnaa aan laga hadal. Salaadiinta waa in biil kiyugii biilka sugaysa iyo in la biiliyo. Qaar baa yidhi guddida Garxajis maanay gartiina gelin, see garteena u gelayaa? Jaamac Gaabush waa ninka biilka sii daaya salaadiinta, odaygu waa mashquul. Sidee noogu gar qaadi karaa ninkii biilka u dirayey iyo nin masalaha iska fadhiya oo aan biil cidna u dirin? Sidee u qaadi karaan god? Siduu qaadi karaa Caddo Guda gartayda u geli karaa aniga gartayda, isagoo cumaamadda u tuurtay ina yaroo Aadan Yoonisa, Addis Ababana geeyey Aadan Yoonis, anigana igu khiyaameeyey iyo guddoomiye Garxajisa? Anigaabuu igu khiyaameeyey. Ma diidan inaan Aadan Yoonis diidanayn xil loo magacaabo, laakiin dee isagu wuxuu ahaa guddoomiyihii Garxajis ee aan buurta Gacanlibaax saarnay. Waxaan mas-uuliyaddeeda saaray in 10-ka ardaaya Ciidagalaynu u yeedhayno iyo Habar Yoonis inta laysu keeno inay guddi dhexa u noqdaan. Ee ninka intuu cararay Ciidagale ka tegey, Yoonis ka tegey, Aadan Yoonis xil geystay oo guddoomiye, siduu noqon karaa? Do you still believe in guddoomiyahaygii ama idinka idin yahay? Sito sagaalkii ardaaya kale Ciidagale marka Yoonis laga yimaado, weliba Aadan Yoonis hoos loogu tago, siduu guddoomiyagu noqon karaa? Sax iyo qalad u tilmaami karaa? Ninka biilka u diraana waa Jaamac Gaabuush, odaygu xogay buu soo siiya, inaan yar u geystayna waa Aadan Yoonis. Federaalka Etoobiya Aadan Yoonis buu geystay. Sidee aniga oo idinku yidhi caaqil Garxajisaanay aan cumaamad ugu tuuran karaa Ciidagalow tusaale ahaan, oo 10 ardaayo idinku yeedhay walaaltinimo iyo garxajisnimo, inaan nina reer Gabdoona cumaamadda u tuurto, nisu qaawiyoon idhahdo wasiir ha laga dhigo, oon weliba Geedi Gabdoon geysto, oona waryaa biilisii qandaraasiinaysii, inaan kina afar kaloo Aadan Yoonisa keesto, oo ay noqoto uun saddex qof oo Aadan Yoonisa? Aadan Yoonisna waa reer innaga inaga mid oo xaqule inay shaqo helaan, laakiin qiyamka beenaha laysugu sheegay bay ka mid tahay inuu nin dhani intuu ummad hor kaco yidhahdo guddoomiye Garxajisaanahay, marka dambena uu waxa weeye biil ka dhigto mashruuc biila, inaan waadeeriyeyna keensado. Munaafiq iyo beenaala miyaana? Maanaa beenaala siaad markaa u odhan kartaa guddidii Garxajis ha dhex gasho aragtida ragga isku haysta magaalada Hargeysa? Are you stupid? Yonis iyo waxaan halkan iska dhigtaa maan idinku yidhi. Xamar waagii aan Farmaajiya annagii kooxda wada joognay, dagaal buu ku galay inaan Aadan Yooniso inuu geysto. Inankaasi Xamar biil buu kasoo diraa. Ka mustabaqayaasha shaqeeya heer federaalna waa Aadan Yooniso Cadda Gudaa geystay. Ka Etoobiyadanso ka fadhiyaana waa Aadan Yooniso Cadda Gudaa geystay. Habeenkiina 11-kii habeenmeynta loo ballamiyey $40,000 loogu shubay ayaa inankii Gaashaanbure Cabdifataax oo ku qoran cumaamadda inta la tuuray ayuu isna geystay oo uu fadhiisiiyey.